Huteelkani casriga oo la magac baxay Al-Hijaas ayaa maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabada xafladaasi xadhika jarid ahayd xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha huteelka Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka warbixiyey adeega uu qaban doono bulshada huteelkani, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu imika maanta furay, u dabaaldegaynaa xafladdii lagu furay hudheelkan la magac baxay Alxijaaz Hotel and Restaurant. Alxijaaz Hotel and Restaurant ee la yidhaahdo Funduq Alxijaaz la yidhaahdo, Funduq Alxijaaz la yidhaahdo. Waa wuxuu ahaa markii hore aqal weyn oo hay-aduhu ku jiraan, laakiin markii dambe aanu bedelay, waxaanu ka dhignay hudheel la seexdo iyo restaurant wax laga cuno. Waa 20 qoloo waaweyn oo si wanaagsan u qalabaysan, wax waliba u dhan yihiin, bilicdiisana waa aragtaan. Waxaanu ku yaallaa meel aanu isleenahay dadku waa ku raaxaysan karaa, oo waa suuq maaha ee xaafad bay ku taallaa aan buuq lahayn. Marka waxaanu isleenahay biidni Illaahi tacaala magaalada dee bartankeedina way ku taallaa, dowladda oo dhan waxaa laga soo gaaray 5 tallaabaa lagu soo gaaraya. Marka waxa weeye in aynu maaragtay inaynu sidaasuu nala soconno, intanina dee wacyigelin laga sii TV-da iyo mediaha lasii geliyo oo la sheego ayuun baanu uga jeednaa. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay xafladaasi xildhibaano iyo dadweynihii kasoo qayb galay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Cafi iyo caafimaad uu ku helo, is iyo sharaf uu ku helo. Heerkaanu ku leenahay waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aniguna intaa in leeg xildhibaanka waxaan la wadaagaa inaanu u ducayno in Ilaahay barakeeyo, in de waa meel magaalada bartankeediiya service wanaagsan laga helayo, la soo gaari karo, lug lagu soo gaari karo. Marka dadka reer Hargeysana oo recommend garaynaynaa, waxaanu leenahay hodheel cusub oo wanaagsan oo ku soo biiray oo magaalada sumcaddeedii kordhinaya weeye. Marka in laga warhayo oo la ogaado oo dee laga adeegsado ayaanu Ilaahay idankiiyan ummaddana ku dhiirinaynaa. Xildhibaankana waanu ducaynayna, waxaan leenahay tacabka aad gelisay halkaa, tacab xalaalaad gelisay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo.
Aad iyo aad baan u baariganaa hoteelka Alxijaas bilicda san iyo casuumaddii uu nagu casuumay ee sharafta lahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa xildhibaanka iyo serviska qolada samaynaysa iyo bilicda hoteelka oo aanu leenahay Allah ha barakeeyo hudheelka, Allah ha barakeeyo.
Waanu baarigaynaa hoteelka Alxijaas ee Xuseen Ismaaciil. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Dadka Somaliland oo Hargeysa ku noola ku boorinayaa inay qofku markuu wax qabsado waa la dhiirigeliyaa, ay dhiirigeliyaan ooy si fiican uga qayb qaataan oo u yimaadaan hudheelka, u camiraan.